Oo arkay inuu bakhaaradii daaya. Wuxuu yidhi, war waxaan ku weydiiyaa, maxaad daawatan? Ma dad iyo wax isla? Wuxuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, ma qosqoslayeen? Wuxuu yidhi, haa. Aday kugu qosliyeen buu yidhi. Sumbayo sumbadu dhashay adiga ay kugu qosliyeen. Intaasoo bakhaar baan kaaga tego, markaasaad filin marka aday kugu qosliyeen buu yidhi. Haddaba Xasan Sheikh waxaan leeyahay, adigu waad qoslaysay, dhiq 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 dhiq, oo Xasan Abiy Axmed ood salaantay baad la yaabtay ood ku qoslaysay, isaguna aduu kugu qoslay dullinimadaada, naaqusnimadaada. Badii badda cas waa Etoobiya, xaq bay u leedahay. Adigoo dhacdhacda baraaci, wallaahi ilaahu balxabad, ilaahu balxabad xaggiina haw soo dhacdo. Soo dhicis baad sheegaysaaye, maantaan runta kuu sheegayaaye, gobolka Sool gacanta ayay Somaliland ku qabanaysaa, waa laa shak. Adiguse bal mid laga dabaceeya arag. Maxaa dowlad Somaliland uu dabada iyo dhakada ka saaray? Maxaa fadeexad qarankiisa iyo calankiisa ku socoto? Manaha keligii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV ee xalaasha ah, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waqtigu adin wacnaado. Like-ta, share-ta, subscribe-kana nagu booba, channelka kor u qaada. Annaguna waa dadaalaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan doonaya inu iska bilaabanno falanqaynteenii. Kow, horta marka hore waxaan doonayaa nimanka la yidhaahdo ama niman aanu aada isu naqaano, rag badan aanu iska naqaano sharaf leh, oo la yidhaahdo Suti Gaashaan. Waxaan doonayaa in aan ka raaligeliyo daraato anigoo nin maagaya in carabka uu ku dhacay. Manay ahayn ceeb iyo fadeexadan iyaga u geystay, laakiin waxay ahayd ninkaasi ma aha guddoomiyaha Suti Gaashaana, waa guddoomiyaha hee noocaas iyo noocaasa. Halkaas saaxiib sheekaas idinmay qusayn, idinkumay socon. Waxaan u aqaanaa wallaahi rag toosinta qaranka ah, rag waxyaabo badan sheega oo aan ahayn dadka findhicilka wax findhicila, laakiin anigu nin uun baan watay hawshiisa. Marka waxaan leeyahay halkaa haddii aa qalad saaxiib yeelu fahamteen ama wax idinkaga soo baydheen, waa Suti Gaashaane iyo xaaliya bolotis ayaan ka bixinayaa arrintaa haddii aad u aragteen qalad, laakiin anigu isma lihi. Odayaasha waa taabatay, laakiin halkaasaa ka soo gasheen. Wuxuu sheegtaa guddoomiyaha caynkaasi caynkaas, laakiin maaha. Haddaba waxaan arkayay commentiga, waa laysku wareeray, waa laysu jawaabayey, waa laysu jawaabay, waa laysu jawaabay, ninba nin dhinac buu iska taagay. Ninkan ma diidani fikirka dadku waa inuu sidaa u kala kaan ahaadaa, laakiin xaq baa la igu leeyahay. Maxaad ku aragtay qofkan? Dadkeennana meelaha had iyo jeer qaldaadku uu ka yimaado markaad u fiirsato, waxaan ku arkayay commentiga niman leh, ma dowladda Ciraad reernimo ugu hiilinaysaa? Waxaan leeyahay saaxiibayaal, kanan maagayaba waa reerka hadday reernimo shaqaynayso, laakiin qofku wuxuu ka warramaa waxa calooshiisa ku jira. Annagu in badan baanu miidiyaha ku soo jiray oo aanu fadhinay. Ma nihin dadka qolada ku nool, ma nihin dadka reer hebelka ku nool, laakiin qofka sidaa leh waa qof isaga ay ku tallaalan tahay. Liannahu maxaa yeelay dowladdii Siinaayo waanu hadlaynay, tii ina bixina waanu hadlaynay, lanagama soo helayo one yon qalad aanu u geysanay ama aanu ka gallay. Waayo annagu ma nihin xisbi mucaarada. Marka hore dhaliisha dowladda xusbiyo mucaarada baa ka sheekeeya, annana wixii warar naga soo gaadha baanu sii daynaa, sidooda u sii daynaa. Marka adeer sidaan Siinaayo ula shaqaynayey, in ina Bixi ula shaqaynayey, waan ku qasbanay tanna inaan ula shaqeeyo. Waa isugu kay mid saddexdu, midna ma fadeexadiyo, midna ma ceebeeyo. Wixii xumaana ee ay dadku ka sheegaan ee halkaa lagu soo qorana waanu sii daynaa, wixii wanaagana waanu sii daynaa. Horta taa ku biyo cab, nina nin ma wato, uma shaqeeyo anugu dowladda, mushahar kama qaato, ma hoos dusduso, ma hoos cararo.
Waxaaba laygu eedeeyaa marar badan, Kulmiyaad ahayd, wada reer Wadane, aniga igaba aaminsantaa jiraba, ragna sidanay qorayaan. Marka waxa weeye, taa iska dhaaf, waa magaalo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninkaa haddii la weydiiyo maxaad ku maagaysaa, waxa weeyaan in adeerow, shirkii wafdigii Jabuuti, kii Etoobiya, kii Kenya, kii Imaaraadka, kii Gadar, anything, wafdi kasta oo baxa oo magaca Somaliland sita oo dal kale ku socda, intaanay isba taagin inuu ceeb iyo fadeexad iyo cambaarayn sii dhigaa waa mid xaqiiqa ah. Waayahay, ma waxaynu odhan karnaa 12 safar oo dowladi gashay oo uu mid walba ka dhigay waslad nijaasa, ma waxaynu odhan karnaa 12-kaba u saxnaa? Ma xusbi magac laho isagu jiraa? Markaa anigoo diidanayn in dowlad la dhaliilo, haddana dhaliishaadu mid dadku isu soo taago oo mara ama laba ah waa inay noqotaa. Laakiin haddaad gambarun ku fadhido, anigu ma aaminsani inaad tahay nin wax toosinaya. Haddaan sidaa idin leeyahay, anigu ma aaminsani. Ninka sidaa kula socdowna waa adiga iyo fikirkaaga lana mid baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, waayo yaad fadeexadinaysaa wafdi Somalilandna, waa tuwan dowladaha hareerihiina. Abiy Axmed baa safar u baxa, Ismaaciil Cumar Geelle u baxa, waxaan kuli Uhuru Kenyatta u baxa. Bal mid laga dabaceeya arag. Maxaa dowlad Somaliland uu dabada iyo dhakada ka saaray? Maxaa fadeexad qarankiisa iyo calankiisa ku socoto? Manaha keligii, waa dadka mafikirayaasha ah ee u haystaa in gudaheenna layshayo. Imka ninkani markuu sidaa u hadlayo, dee anigu uma arko horta muxuu u rabaa. Bal dadka ha u soo bandhiga wuxuu rabo iyo siduu rabo in loo shaqeeyo iyo siduu rabo in loo socdo. Anigu taasaan ku haystay, Geella igamu dhicin, wax kalena iskumaanaan hayn, laakiin waxay aniga iga ahayd qarankeenna iyo calankeenna. Ninka halkaa mara ee wafdi ugu baxa meel, magaceenni buu huwan yihi, calankeenni buu sitaa. Adigu ha sii bahdilin, adigu ha sii bahdiline. Bal horta dadkuba way arki dee wixii jire ka gaabsa bay ahayd. Wax kale iskumaanaan hayn ninkaa odayga ah. Hadalkayguna markaasuu ahaa. Awalba haddaan wax odhanaya, waanu wada joognay halkan suuqa, waanu wada joognay, waanu isarkaynay, iskuma xumin. Ceeb iyo dhaliiltoona iyo caytoona uma hayo, laakiin halkaasaan ku dhaliilay kuna diiday. Oo waxaan is odagu dee ma meel buu tolo wax ka yara qaata. Intaasna qarax bay ahayd, waan dee idhi kelmadda. Haddaba waxaan sheegayaa halkan, bal horta waxaa imika ila yara eegtaan qodhiin iyo xeradiin, dadkanaan idin sheegaya se u fikiraan. Bal wasiirkan arrimaha dibadda Somaliland ee magaceennii huwan, Photoshopkan lagu sameeyey, bal in yar halkan igala eega.
Garan maayo waxaan idiin sheego. Runtii Etoobiya waanu u qaylaa tagnay, dabadeed waanu soo noqonnay, waaba intaa.
Ma maqlayseen? Maxaad u aragtaan? Wuxuu leeyahay, war run ahaantii meesha waanu qaylaa tagnuuna, waanu ka soo noqonnay. Dadkuu garanaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu yahay. Iminka af Soomaaliga waa la turjuntaa, bahalkanaaba mobilkan yar baaba turjuma, haddaan iyo dowlado waaweyn oo waxay noo soo waday baa turjuman kara. Waxaa loo arkayaa waxaan waxbaba ahayn oo maynara. Waxyaabahaan anu ka hadlaya waa taa. Waryaad caayaysaa? Ma reer baad caayaysaa uu wasiirkan yahay? Ma waxaad caayaysaa dalka uu wasiirkan ka soo jeedo? Ma waxaad caayaysaa dadka Somaliland ee uu shaqeeyo? Ma waxaad caayaysaa isaga personal ahaan? Waxaasoo dhanna waxaa kalifaya distoorkeenna iyo xeerarkeenna kala dhiman. Waxaan haddii qodoba laga soo saaro Photoshopka, cayda personalka ah, cayda qaranjabka ay qaranka waxyeelaysa, qofna sidan muu baraaciyeen. Haddaba ninkii raalli sidan ka ahawna, annagu taanu la dagaalanaa waa tane, ku soco. Ninkii nala socdowna, annagoon reer taabanayn oo aan reerba ahayn, annagu waxaanu ka dagaalamaynaa war wixii qarankeena sumcadil ku haya, Ha laga joojiyo. Haddaanu leenahay ha laga joojiyo qaranka wixii sumcadil ku ah, ha laga joojiyo. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa nin la yidhaa Xasan Sheekh oo waxaan ku iri ay kaga dhigtay Laascaanood wixii daraata ka gaadhayna aa ogeydeen ciidankii uu diyaaradda saaray ee nimanka Itoobiyaanka yidhahda waynu wada hadlaynaa ee soo dir. Airportkii markuu dhagxanta la dhigay ee wax walba la lagu isiri fadhiisana in lagu googooyo rasaas diyaaraddii, taayiradii hore laga soo daadiyey, gebigeedii shaandha lagaga dhigay, iyada oo baalashu aanay shaqaynin oo dagow dagow leh ay ku dhacday meesha la yidhaha Dowlo Cadde meesheeda oo ay kuba qalimi gaadhay oo garoon laga guuray beri hore ah. Ninka siilcaaya inuu gumeednimadaasi haysato ee ciidankiisii intoo lala ballamay haddana hoos loogu dhigay ayaa Somaliland ka dhammaan la. Halkan uu u tegay Xasan Sheikho wuxuu yidhi nacasnimo intuu ka qabo iyo doqonnimo in Itoobiyana badda cas hesho waa waajib iyadoo la ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Dhag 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 dhag, waaba la isu qoslay. Haddaba qosolkaa Xasana waad qososhay ayaan kuu sheegayaa. Nin Somalilander ah oo tijaarta waaweyn ka mid ah, weliba reerka la Sacad Musuuha, ayaa bakhaaro waaweyn buu Hargeysa ku lahaa. Dabadeedna miduu adeeru yahay oo reer miya buu bakhaaradii qaar ka mida yidhi ilaali. Dabadeedna inankii inama yimi, waxay dhahan bahal filin la yidhaahdo aynu soo daawadsiinayna, inakeenoo meel bay geeyeen, filin bay tuseen. Berigana filmadu way nagu cusbaayeen oo dee mabuu jirin filina. Ninka wuu yaabay, dhigiba jaambay leegaatay, wixii buu daawaday daawaday daawaday. Goordan buu ka yimi, bakhaaradiina uu ka tegay, ma garanaysaa. Subaxnimadkiibu ila wuu yaaban yahaybe adeerkii u sheegay, adeere walle waxaan waxaa la aragnay ma gidaarkaasoo waxaad aragtay dad ka soo baxayo oo waxa uu yihi maxay halkee? Uu filim baa la yidhaha. Uu yihi xaggaad tagtu? Yidhi halkaa. Uu arkay inuu bakhaaradii daaya. Wuxuu yidhi war waxaan ku weydiiyaa, maxaad daawatan, ma dad iyo wax isla? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi ma qosqoslayeen? Wuxuu yidhi haa. Aday kugu qosliyeen buu yidhi. Sumbayo sumbadu dhashay adiga ay kugu qosliyeen, intaasoo bakhaar baan kaaga tego markaasaad filin marka aday kugu qosliyeen buu yidhi. Haddaba Xasan Sheikh waxaan leeyahay, adigu waad qoslaysay dhiq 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 oo Xasan Abiy Axmed ood salaantay baad la yaabtay ood ku qoslaysay, isaguna aduu kugu qoslay dullinimadaada, naaqusnimadaada. Baddii badda cas waa Itoobiya xaq bay u leedahay iyadoo la ilayn baa waxaan kelmadahanaad leedahay. Laakiin maxaan kula yaabayaa, soomaad ahayn ninkii iyadoo saa dumarka loo rarto oo Siyaad Barre daaradda u xaadha oo waxaan ku idhi yes maana dal loo soo dhintay oo nimankaa Habar Gidire aad sixirtay aad falka ku maroorisay ay u soo dhinteen. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid markuu ka farmaroojiyey ninkii ay sayeene Maxamed Siyaad, ninkii intuu kursiga soo fadhiisay yidhi madaxweynaan ahay, qajilaad darradaada, akhlaaq darradaada, waar maxaad madaxweyne ku sheeganaysaa? Weel xaliyow bartii waadgii colaadda kaga bilaabay, ninkii geesigaa soo xabada ritay, raggii waddanka qabsaday taad ku samaysay waa loogaa. Maantana tii baad la dhex taagan tahay ood la dhex kaaracan tahay. Laascaanoodna wax allaala iyo waxaad yeeli karaysaa ma jirto, way kaa tahay baa tahay. Mahmaa Carabiya Xasan waxay tidhaahdaa bahasha halsha geela qaar baa halaha doobiya oo guuxa buuxdaa gura. Carabtu mahmaa bay ka mahmada waxay tidhaa hali waa hal uun, hali waa hal uun, hadday doonto haba guuxdee. Horta adigu ina maxog waa ina maxogun, caqli iyo garaad toona ma lihid. Haddaad doonto guuxbo oo adeerow hali waa haluun, hadday doonto haba guuxde, wax alaalo xataa ma jirto, sharaf iyo karaamo ma lihid. Dalkanna aad joogtana dee waa lagu dadayaasay ama baarlamaan baanu lahayn. Liannahu maxaa yeelay hadduu baarlamaan leeyahay tuulo yar oo Somaliland ka mid ah Oo weliba reer qayb ka dego. Intaad soo gaadho cusan baad tidhaaheen waa maamul goboleed. Berri maxaad kula hadli? Afgooyaa maamul goboleed doonaya. Sow Jawhar iyo jeenta ku dishay intay isu jiraan maad arag? Jeenta ku dishaad dooni doonta maamul goboleed. Tuulo wal oo meel ku taalaaba maadaa distoorka leh, maadaa waxaad dhigateen maamula, miyaan baarlamaan jirin? Awoodda aad ku siinayso tuulo, ummaddu way ku aragtaa, indhala-aantaaday arkaan, nacasnimadaaday arkaan, dadnimo la-aantaaday arkaan. Waxaan se kuu sheegayaa, hali waa halun, hadday doonto haba guuxdee. Laascanoodna adeer waxaan kuu sheegayaa waa Somaliland. Haddii aad timaadana ka hor dhici maayo, laakiin waxaa kuu diyaarka ah Ilaahayna waa ogi. Waa haddaad ku soo dhacdo dee aad laba xiniyood leedahay dee oo timaaddo dee maanta ilama aha inaad nabad kaga noqonayso. Markaan intaa ku dhaafo, sumbadii Majeerteen ugu dhacasaysnayd baaba iminka dee aan la yaabanoyna baratae. Horta halkan eega.
Afka Waqooyi Bari anoo ku hadlaya ama afka shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay wallaahi wallaahi, bilaahi bilaahi, tallaahi tallaahi, haddaad xabad waa wax weyn agtiina maanta tabartaa ku sugantihiin. Nin ka war hayaan ahaye, waa wax weyn bistoolada xataa. Mar kale ku celinaya, haddii dhagax ka soo dhaco dhagax 370-ka maxaabiista dhegta.
Waa maqlaysaan. Haddaba Yacquubow, mid baan kuu sheegayaa. Horta halkanaad ka sheekaynayso inan baa kabaaka war Gooja Cadde, ma ciidan aad leedahay baa soo galay oo ka saaray? War Gooja Cadde oo xalay laga guuray, xalay gaari shiidaalku ka go'ay oo si shiidaal u doono oo idinkoo taagtaagan oo yaaban oo le meeshan goormaa laga guuray, idinku soo dhex dhacay, ina yaroo saaraa ayaa ka cararay. Ninaad dagaal ku qabatay muu hayn, ninaad xabad ku riday muu hayn, meelaad qabsatay may hayn. Xalay 10kii meesha laga guuray ee horta isleeda ku faan waanu kuu sheegaynaa. Horta taasi sidaasay ahayd. Xargagaana dagaal ku soo gelin, maxaan ku dhahay, Gooja Cadaanad ku soo gelin, waa la garanayaa wixii meeshaa ka dhacay. Anigu goob joog baan ahaa. N faataa baklahaagaasoo kaleo bahashii kasoo badhaaciyana maan ahayne, goobtaan taagnaa. Waxaad tidhi annagii ka hadhnay, annagii ka hadhnay, idinka hadhnay. War ilay niman yahow, sumbo maqashay waa la hadla, manaad naga hadhay? Horta waxaan kuu sheegayaa, haddaad naga hadhi lahayd, horta ciidamadii Somaliland saddexdii habeen ee dambe ayaabay ka soo baxeen faramaha. Guutadii uu watay Baasha Fanax laba gaadhi iyo shan nin bay kaa soo qabsatay, oo hadda adigoo soo cararay oo xaggan u soo cararay oo islahaa dee way kaa dambeeyeen ciidanku. Baasha Fanax intuu kaa soo qabsaday waad garanaysaa, maxaabiis buu kaa soo qabsaday. Allah raxmaan ninka la idhaa ina dhigane waad garanaysaa, iyo ninka la yidhaaha baan leeyahay, Ilaahay u naxariista, ninka lagu yidhaahdo Dawaco waad garanaysaa, hal gaadhiyo maxaabiis buu kaa soo qabsaday. Ilaahay haddii uu kuu roon yahay, ninkii Maxamuud la odhan jiray afar ciidan oo kaa dambeeyey oo kaa soo daba baxay baa mid walba intuu dhulka kula soo sumay gaadiid kaa soo qabsadiyo iyo maxaabiis. Maxaad iga hadhaa? Shicib yaacayaad ahayd, waa lagaa dambeeyey, waa lagaa daba yimi. Ilaahay markan beenta iska ilaaliyo, Ilaahay ila way maqlayaa. Meesha la yidhahdo Oog marka laga baxee sarinta lagu sii dhow yahay, meesha qaxootigu degan yahay, niman laba gaari wata oo yaacaya baa soo gaadhay. Halkaasaa sideed lagaga dilay. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan been ka sheekaynaynin. Maalin saddexaadii way olaayeen sideeddii ninaad kaga carartay qaxootiga. Dadka inaad been ugu sheekayso oo faataaba kugu sheekayso. Maalintaana nin Ayuub la yidhaah baa wax lahlahaa inaan joogayna waxaa kuu caddaynaysa markhaatigeedii oo caddaana inaanu kaa dambaynay, kaa dambaynay.
Adigoo soo yaacay bahashii, markhaatigeedu waa kan. In yar halkan ka eeg.
War waxaanu u nimi halkan maanta ciidanka qaranka dhexdiisa, waxaanu u nimi inaannu beentiina fashilino. Waa kan ciidankii qaranka, waa quwaddii Geeska Afrika. Life kaalay oo ka dhex hadal.
Waa aniga ninka goobtaa ka hadlayaa. Ciidanka iyagii inuu kan yahay baan tilmaamayaa, inaan la naqabsan baan tilmaamayaa, inaad weyl weyl dhale tahay oo beenaalo ah. Taasaad leedahay annagii idinka hadhnay. War kaalay goobta. Annagu markay taas oo kale dhacdo goobjoog baanu ka noqonnaa, waanu tagnaa. Adigoo dhacdhacda badhaaci, wallaahi ilaahu balxabad, ilaahu balxabad xaggiina haw soo dhacdo. Soo dhicis baad sheegaysaaye, maantaan runta kuu sheegayaaye, gobolka Sool gacanta ayay Somaliland ku qabanaysaa, waa laa shak. Adiguse Puntland oo aad ku nooshahay oo aad u dhalatay lama mabdamatiid. Waxaad cuqdad iyo xumaan iyo cunfi u qabtaa Siciidani iyo reerkooda. Qof reer ku nool baa tay, qof kala gurama jeertan gudihiisaa tahay, qof waxaan ku idhi cuqdadaysan baa tahay, qof beenaala ah baa tahay. Ha ka sheekayn taariikh aanad garanayn. Raggii goobjoogga ahaabaa waddanka kula jooga, cidna kamaad hadhin, cidna maad eryan. Nasiib darrada maalintaa dhacday annaga aadirse wuxu dhaceen og. Midaad ku faani karta maaha, midaad xiniya u leeday maaha, midaad samayn karta maaha. Hadda waqaato Somalilandna mid ma yeeli kartid. Haddii Ilaahay idmo, waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo dhacdadii shalay ka dhacday meesha la idhaha Shidan, oo dadka looga dhigayo wax weyn oo balaaya dhacday oo halaag dhacay. Meesha la idhaha Shidan laba beeloodoo walaalaaba wada dega, niman Warsangeli ah iyo niman Muse Ismaaciil ah. Meesha godad dahab baa ka jira, waxbaa la kala riixriixdaa, buurtaasaa dahab badan iyo taasaa dahab badan iyo wax noocaasa. Dabadeed noocay ahaataba waxaa laleeyahay niman xaggan ka tegey Somaliland malaa laba gaari watay oo meesha gaadhay ayay qoladaasina gawaadhidii aragtay shishe. Dabeedna waxay dhahen nimankuba tignika wataano weynay soo weerarayaan. Dabeedna iyagu xoolo cabaya ilaa 11-kii bay soo dhex galeen. Halkaa israsaasayn baa ka dhacday. Israsaasayntaa dhacday waxaa laigu maqaalaa in nin lagu qabtay dhaawaca labada dhinac ka qabtay inuu ahaa inamadii geela waraabinayana waan jecelahay. Inama geel waraabinaya bay qoladaasha soo weerartay, way isdifaaceen, laba nin baa ku dhaawacmay. Intaasaa horta dhacday. Ninkiina xalayba waxaan maqlayay fiidkii iyadoo ay leeyihiin soo doonto oo meeshii odayaalbaa markiiba ku baxayoo may ahayn dagaal siyaasi ah, laakiin meel bay ka soo gelaysaayo. Haddii maalintan Axadda ah oo la doonayay madaxweynaha Somaliland inuu tago, suldaankii shana yimaado, halkaa waxaad moodaa dad dhangaagaalayaala in wax dhegta loo yar saaray oo iyadoo lagu soo gabanayo tignika halkan idiin soo tuban layidhi ku rida. Wax kastoo laga waday iyo si kastay ahaydba arrintaasi halkaasay ku egayd. Wax dambe annagu maanaan ka maqal, halkaasay isku taagtay taasi. Ilaahayna sidaa ha ku qaboojiyo insha Allah. Wuxuun baan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. War waxaanu nahay dal yar oo aan adduunyada aqoonsi ka helin, oo cadowgiisu badan yahay, oo dowlado fiitoolihi la ficiltamayaan, oo qaar yaryari la ficiltamayaan, oo gudihiisa colaada ka jiraan. Oo imika Sool waa Somaliland. Dalkan aan aqoonsiga haysan ee debad iyo gudaba cadowgiisu ku badan yahay, maalinkan maanta ninka sheeganaya Somalilandarka ee isaguna fadeexadda iyo ceebta iyo buunbuuninta iyo dhaleecaynta ka dhex wadow ama dadkiisa kala gurayow, waxaad ku xisaabtantaa Hadday dunto waxaad noqonayso sidaas. Haddaynu dee duminayno oo aynu duminayno, nin walbaba ku xisaabtan bal siday u eegaanayso markaad dumiso, liannahu markaad beeraheeda iyo gudaheeda kala gurayso, markaad reer iyo reer u kala wado, markaad dacaayad iyo ficil wado, maxaad u jeedaa? Miyaad dhisaysaa mise waad duminaysaa? Ma mucaarad baad tahay mise maxaafid baad tahay? Midna ma tihid, laakiin waxaad tahay wax kale. Mucaaradku wejiguu ku hadlaa buu leeyey, muxaafidkuna wejiguu ku hadlaa buu leeyey, laakiin duumiyuhu wuu ku soo gabadaa, wuu ku soo gabadaa ee maaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war calanka tawxiidkale annagu u biqi mayno. War qof cuqdadaysan waxba yeeli maayo. War qof aan Somalilander ahayn oo ka dhex kalluumaysanaya waxba yeeli maayo. Calankani wuu jirayaa, wuu joogaya. Somalilandna way jiraysaa, way joogaysaa. Somalilandna xalaasha, Somalilandta xalaasha ana waxaan leeyahay, war isku duubnidiina, midnimadiina, hadafkiina intaba kor u qaada. Wax eega, hareeraha eega, mid ahaada. Ilaahayna wuu idin gargaaraya insha Allah. Aqoonsigiina waxbaba ma soo jiraba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.